Qof caafimaad qaba dee markaa.
Dee saddex ciyaalayba haysataa oo kana ugu yari jiro waxa weeye hal sano jiro. Dadku horta miyay waalan yihiin? Anugu wataan la yaabanahay.
Warkaa haddii ay hooyadii caafimaad qabto sidaad sheegtay la qabo, xaaladda wiilkeeda sidee uga soo hadli weyday markaa? Iyo wuxuu jira.
Ina Adeer, sideedaba qofku wadanka Soomaaliya waxaa jira qof wiilkani sida ay islaantu leedahay wuxuu isku brograamiyey inuu Canada aado. Waa ilmo wadanka ku dhashay.
Isagoo haynoo dambeeyo. Isagoo haynoo dambeeyo haba isku brogaraamiyo. Isaga waxa ka weyn hooyadii dhashay haddiiba ay caafimaad qabto oo aana xanuunsanayn, arrin ka dhacaya ee wiilkeedu wuxuu sameynaya social media waa loo sheegaya oo adiga.
Wax walba way la socotaa hooyadii, waxba kama qarsoona.
Waayahay, maxay usoo hadli weyday markaa?
Waxay sideedaba waxaa jira niyo dadka waxa weye wadankii joogaahi process ah waxa sideeda wiilakan iyo hooyadii inay isku dhacsan yihiin shaki kuma jiro.
Maya, dhicitaankooga waxa ka weyn maadaama hooyadii caafimaad qabtay in adeerow oona kiiskaniba aanu usii waalan, hooyadii maxay usoo hadli weyday dadkan meelahan isku wada haysta? Hay u dhihi weyday wiilkaygu isaga iga soo baxsaday, anigaa wadankii ka keensaday, dhibaato ma jirto, maxay u dhihi weyday?
Niyo wax ma jira, annagu horta islaanta arrintaa waa ka codsannay, laakiin islaantani ma ogola kaamirooyinka iyo waxa inay soo hor fadhiisato. Mar waxaana la leeyahay waa qof wadaad ah, waxa weeye oo ma jecla inay kaamirada soo hor fadhiisato. Mar waxaa la leeyahay islaantani maba dooneysaba inay waxa weeye arrimahaas oo dad baa waxay kula taliyeen waxaas waa wax soo koomaya oo dhammaanaya, wiilkanna waa wiil iska caraysan. Waxyaabo noocaas islaanta lagu qanciyey oo ma ogolaba islaantu inay timaado waxa weeye kaamirada ama dadka ay qanciso.
Canada inuu tago
Qofkuna tuuskiisa isagaa iska leh, lama khasbi karo.
Canada inuu tago maxaa loogu diidayaa?
Canada islaantu niyo maba ogolaba carruurteeda inay Canada ku noqdaan.
Maya.
Waxay leedahay wadanka waa ka soo cararay, wiilkaasi cidi uma joogto, mana doonayo inuu Canada aado. Haddii uu doonayo Jawhar ha joogo, annaga hanala joogi bay taagan tahay iyadu.
Adigu reer Kenya tahay?
Hadda igu xigsii wiilkaa bal.
Bal ii kaadi Raxmay, adigu reer Kenya tahay?
Ha.
Ee wiilkii la jooga hadda Kenya?
Yarku wiilku Kenya sanad ku dhowaad waa uu joogay, nin magaalada degan oo magaalada ku jira buu ahaa, yani dadka ciyaalka dhalinyarada Kenya iskaga dhex jira.
Ma wiilkani?
Ha.
Ma xogtaanad haynin mise waad qiyaasaysaa?
Maya, ma qiyaasayo, laakiin xogta aan hadda isagu sida naloo hadba wuxuu leeyahay xaafad baan joogaa markaan isaga la xiriirno, laakiin Kenya intuusan haddeer imaan waxa ka horeeya baa muhiim ah.
Inuu la joogo Abudujaana ma ogid miya?
Isagaa noo sheegay annagu ninkaan la joogo, laakiin annagu maanu arag isaga.
Abudujaana ma taqaanin miyaa taqaan?
May, ma aqaani.
Waxba ka dee kiiskan waxba kalama socotin markaa. Abudujaano iyo yarkan xogtiisaba ma haysid markaa.
Adigu meeqaad aaminsanta inuu wiilku joogo Kenya? Meeqaad adigu aaminsanta ama laguu sheegay?
Hal sano.
Adiga maaha, adigu waxbaad ogtahay, waxa waaye maxkamadda.
Abudujaano la jooga gurigiisana anigoo ogay inuu joogo Abudujaana.
Wuu joogaa, laakiin ilaa intuu joogaa lagu yiri?
Waqti badan ma joogo, waayo sida hadaladiisa ka cad muddo badan ma joogo.
Haddaba wax badan ma ka ogidin arrintan. Gabadhaasina kolley wax wixii bedelmi doono oo dhici doono waa qeyb, laakiin ma imaanayso meeshaan. Kiiskan wax badan baa ka qaldan saan kuu sheegaayo.
Maxkamadda dadka kusoo noqnoqonayaan maana siisin annaga wax yar baan kuu sheegay in yaray.
Hooyadiina ma imaanayso.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaco, dadka hoosta jooga fadlan shaashadda garaaca. Raxma, hadal inaader waay.
Waar heedha, horta maxkamadda waan ku salaamay.
Asalaamulah.
Inaad horta dad update-ka ka wada dhacsanna waad wada haysataa saaka.
Haa.
Teeda kale sheekadan aad ka sheekeynaysaan oo dhan 5 beri baa laga soo wareegay. Tii xalay iyo tii shalay ma dadka og soo saaratid inaadeer oo kulul kulul daawaa saaran oo maxay ahayd tooleyey saa u karkaraysa ma keentid? Wallaahi dad waxaa soo wada qabsatay Daar Calasow sheekadii taagnayd weli ka sheekeynaya. Maxay tahay? Daar Calasow baa yidhi Kanadaa laga keenay, waa lala cararay, Nairobi baa sanad la joogay. War sheekadii way kululaatay xalay niyo.
Haye.
Ninkii Abutijaal ahaa wuxuu dhahaa laygala wareego wiilkii maba rabee.
Haye.
Dadkaas dad cusub soo saaro. Wiilkii in layidhi 10,000 oo madax furasho ahna waan ku leeyahay iyo waxaas 10,000 baa la sheegaye, in qola soo cararto Arsenal ku sheegtaa la sheegaye, inuu shalay naag dad qalata la yidhaahdo meesheeda saarnaayo uu yidhi Waan guuray oo waxaan rabaa looja $12 habeenkii lagu seexanayo in lacagtiisa laysoo ururiyo. Waan maqlaayay. War update-ka cusub naga daa, Canada laga kaxeeyey iyo waa la keenay iyo waxaa iska daa. Saaka waad hurdaaye, shaah ma cabin miyaa, kafeeya wax?
Aad iyo aad, haa. Maya, saaka cambuulaan soo cunay oo cambuulada aruurtan ku qorocdo khalkhal baa igu dhaca xagga facilada.
Dee Khalkhal baa kugu dhacay, naga daa dadka hurda. Sheekadii
Laakiin abaa qofkii akhbaar haaya muu soo qabsado oo dhaho anaa war wada. Qof walba been buu la ordaayaa.
Waxaan oo dhan daadi Waxaan oo dhan adeer macaan, sidinkuna beerkiina keliina iska cuna kowdhe. Dadkan oo dhan inaad update maaha wallaahi markaan u fiirsaday
Update maaha dadkan, waa runta.
Tii Daahir Calasow way ku qufulan weli. Daahir Calasow wiilku way kala baxeene, halkuu wiilku wareegaalaysanayaa. Adna wuu diiday dora shalay wuu diiday adna, haddana xalaydaydii aniga markaan Maraykan baan joogay, xaladaydii haddana heshiis bay ahayno way iswateen. Ninkaa tijaalkaa la idhaahdo isaga xalay waa hadlayay. Qolka Xasan ninka la idhaahdo ayuu saarnaa. War updatekaas dadkaas soo urursoo dadkan oo dhan daadina.
Waxaa laga daaray WhatsApp, muuna joogin qolka, waa WhatsApp baa laga waco, laga daaray de.
Haa, Abu Dujaana waa nin iska sheekh ah oo marmar waa sheekh kulli, waxay saaxiib yihiin odayga Yaasiina robotka oo eega Sweden jooga beri dhihi jiray
Maxkamadda codadkii ii keena gabadhan, codadkii la kala dhaxalay ilaa meel kasta cod baa la duubaaye.
Anigu cod ma duube, anigu cod ma duube, laakiin waxaan rabaa uun inuu haysto dad maarata ka dhacsan.
Maya, Qofkii haaya ha keeno, qofkii haaya meesha codadka laga duubo meel baa la geeyaa jirta.
Waa la keenayaa, waa runteeda. Meesha update baa lagu yar sameynayaa. Saaka waad wada hurudaan, shaashadda inoo garaaca. Qolooyinka update-ka soo qolooyinkan wiigii hore wixii aad baad maskaxdeeda kaga qufulmay, wax update baa la rabaa, waa la wada daadinayaa. Markaa horta kuwan reer Dilaad iyagu waxba ma soo qabtaan, geeridii caanuun bay saa u iibinayaan ilaa madaxtooyada hadday galaan. Qoladii Sacad Muusena iyaguna de waa xanaaqsay inuu Muuse tegay, waxba ima soo guraya. Abgaalkiina waa kuwaasoo subaxdiiba muufay siinayaan oo khalkhal bay igu rideen. Haa, shaashadda garaaca yaa. Haa, qolooyinkii wararka keeni lahaaba waa qolooyinka dooqsan. Shaashadda inoo garaaca, kiiskana waa kiis adag wey. Shaashadda dabka hala saaro, sala cale miyaad waalantii? Shaashadda dabka hala saaro yaa. Reer Dudubna waxa weeye shaashadda dabka hala saaro. Ninka Abudujaana la idhaa waxa weeye wuxuu qabi jiray gabadh Mustafiin magaalo ah ayuu qabi jiray. Xaaskiisa Canada bay joogtaa. Markaa xaaskiisiiba halkaa dhan ka soo siisay odaygu, waa isagiibaa dhuumada Abudujaana, isagiibaa baxsada oo dhuudhuumanaya ya oo Kenya ku dhuumanaya. Canada kuma noqon karo Abudujaana. Haa, xaaskiisu Canada joogtaa, Canada ma tegi karo. Mustafiin magaalo buu qabaayo Canada gebigiisaba way ka mamnuucday, ma soo geli kara la yidhi. Marka Yaasiin buu iskala saaxiibiyo odayga Yaasiin ee robotka u eegee dhihi jiray Canada, Marookiyo meelaha la tago, qolkiisaasuu tagtagaa ya. Marka qolooyinka update-ka soo qabsada, wixiina kale hoosta inaga jooga. War gabadha adeerka u ahay bal soo qabsamee. Saylac miya mise Saylac miya mise waa wiil?
Maya, waa gabare. See tihiin?
Haa, waa ku salaamay.
Fiicantihiin?
Haa, adeer, waa ku salaamay Saylac.
Wiilka xali kiis cusubaaba loo keenay. Waxaa la yiri qol Arsenal ka tirsanaan jirta waa la handadooyaa. Ninkaa iska soo buriyana odayga hadda aa ka sheekeynaysid waa loo cagajugleeyey. Wiilkaas ma sii hayn kartidaa la dhaha.
Ma Abudujaana loo cagajugleeyay?
Haa, asaaba sheegaya xali, ma maqlin?
Haye, yaa u cagajugleynay markaa?
Qolooyinka Kanada joogo.
Canada markaa dad jooga maxay ka qaadi karaan isaga?
Wax way ka qaadi karaan. Wiilkaas faraha kala bax, cidaasoo ka tirsanaa haddii la dhaho wuu iska cabsaday. Wuxuu yiri wiilka halaygala wareego. Wiilkan iyo hooyadiisna waa is ogyihiin.
Markaas
Wiilkaana wax badan Kenya ma joogo, wax yaroo jooga. Wiilkan hooyadiisa codka uu daaray waa hooyadii sax eh, waxay tiri habaryarta walaashayaa ka qaadatay sharciga inuu laabtoo rabaa. Wiilkan waa black Canadian, Canadana ku dhashay. Wiilka caawiya.
Codkaasoo safaaradda geynaya wiilka, maadaama oo luqadii iloobay oo xasuusaninba.
Way.
Wiilkana habaryartiis qolo kale waxay sheegaysa xale inay dad kale ku waday oo qolo kale xagga joogto, sharcigiisaba lagu shaqaysto oo la geyn karin meesha, oo haddii meesha la geeyo dhibaato badan imaanaysa, dad badan sharciyada lagala noqonayo.
Dad kalaaba sharciyadiisii ku shaqeeyaan miya iyo maamada iyo
Waa markii asaga la keenaaba qolo kale lagu waday.
Markaa maamada maamadu
Ilmaha oo dhanna Canada kuma dhalanin, hal gabaraa Canada ku dhalatay oo habaryarta hayn jirto, 18 jirto.
Wiilkan haguu ku dhashay? Kanada ku dhashay?
Wiilka Canada ku dhashay, gabarna Canada ku dhalatay, inta kale waxay ku dhasheen Xamar.
Oo waa Soomaali weeye miya?
Haa, gabadhaas aabaheed aa weli qabo islaanta. Islaantana waa xanuunsanaysaa. Qolana waxay sheegtay oo jaaraan nahay tiri lugtaaba bir uga xiran, hadal iska dhaafay, telefoon iyo waxba looma ogola.
Subxaan Allah, way.
Qof aad u xanuun qof yooma intaan aamusnaan lahaa wiilka ilmihiisa saan loo bahdilaya.
Markaa haddii ay maamada beri ku xidhan tahay, sidee codka u duubtay?
Codka markuu soo baxaya kasoo duubta.
Sidee markaa haddii qof xanuunsan oo bir ku xidhan codka u duubi kartaa?
Maya, ma xanuun ay xanuunsan taha ma jirto, laakiin jowhara lagu celcelinaa, kistoo yar daawooyinay qaadataa, kiniinyala isku booqda. Marmar way fiican tahay hooyadiisa inuu la hadlo isku dayaba daraad inuu la hadlo. Wuxuu yiri marmar telefoonka looma geeyo, marmarna waa loo geeyaa. Ninka xataa hooyada qaba ma hadli karo, nin lasoo biilo waa.
Abutijaano qolada usoo cagajuglaysa waa habaryartii oo Kanada joogta soo ma?
Habaryartiis waa Xabiibo waa.
Waa Xabiiba.
Xabiibaha.
Xabiibadu waa tan baan u malaynayaa, sug.
Maya, ma soo gashay inta.
Tani iyay tahay markaa, waa tan.
Ma aqaani wallaahi, tanaa umaleeya kole. Hooyadiis waa isku egyihiin.
Habaryartii waa tan. Habaryartii waa tan wey, taa Kanada joogta waa tan.
Haa, ilmaheeda Maleeshiya geysato, walaasheed iyo ilmaheedana saas u bahdilowsaa.
Qofka kiiska.
Khaasatan wiilkan maba arki kartaba. Markii aabbaha awoobaha loo sheegay, Xabiibo aabaheed, aabbaha 2 maalin oo noolaa, gabadhaada nin madoobaa guursaday, wiila u dhashaa la yiri. Marka hore waa laga qarinaya inaa la baxsatay. Markii la yiri wiila u dhashay gabadhaada nin madow oo Canadian wiil u dhashay, aabbaha wadnaha istaaga, 2 maalin oo noolaa wuu dhintay.
Maamada aabaheed miya?
Maamada aabaheed, haa.
Haa.
Ayaga dhan horta waxaa haysa cuqubadii oo wiilka ma dhibaanka ahaa ee cidda.
Haa, nabsigii ay beesha Gabooye ka galeen ee masaakiinta ee muslimiinta baa ayaa ku dhacday.
Haa, waa ujeedaaba, waaba degi laayihiin dabadiis.
Waa run wey. Dadka Soomaaliya waxay u degi laaday waa dadka masaakiinta ee muslimiinta ah ee la dulminayo wey. Gabadha sawir ya ha waa ku soconaynaa de, innaga maxay naga gala? Ama cibaadaha la yidhahdo ama xalimaha la yidhahdo, ciddii doontaba ha ahaato, innaga ma cid bay noo cagajuglayn karta? Waan ku soconaynaa. Abudujaana haddii uu baqay, inagu ma baqayno.
Wiilka xataa wuxuu yiri haddii lee dilo aniga, hooyaday walaalahay nolol fiican ha ku noolaadaano. Wiilka xataa waa la handadooya, aada loo handadooya.
Waay.
Dilaa lagu handiyo buu yiri, dil. Qof walboo ka cabsanaa, Daahir wuu ka cabsaday, hana wuu ka cabsaday. Wuxuu yiri hana iyo Daahir asxaab waaye, qofkii yiraahda anaa ku caawinaya ciddaas bis taqaaniin. Haa, qofkii yiraahda macsalaama oo kasi carara.
Haa, meesha kiiska waa kiis adag.
Haa, habaryartani waxay u diiday in la celiyo, sharciga wiilkaa la isticmaaloyaa.
Haa, sharciga wiilkan yar qof kalaa iska haysta.
Haa, qof kale asaaba sheega xale, asaa sheegay.
Aad iyo aad haddaan fahmay sheekada, hadday meeshay ka qurus sartu meeshaasay ka qurursantay.
Maahana Canada meel weyn waay, maxay ugu diiday magaaladu dhinac ka geli lahaaye?
Haa, maya, Canada horta caruurihii Soomaalida waa ku dhammaadeen oo sanad walba intaasoo caruur oo Soomaaliya lagu dilaa, iyagaana isdila.
Iyada kan in la dili waaba rabtaa, jecel uma qabtee, laakiin armo ku qarxiyaa is leedaha hadda.
Haa, iyada kiiskaasay diidaysaa, waa runta, haa.
Ah.
Waay, aad iyo aad. Intiina kale yaa update sheekadan ka haya? Haddii kale muudka
War iyar abu xabadow, iyar baan ka hayaa, in yar baan ku darayaa.
Waay.
Horta sheekada halkaad ka fahmi leeday wiilka iyo hooyadii, horta aad baan horta dhammaantiin ii salaamaya. Waxba salaam ku dhawa.
Wiilka iyo hooyadiiba miyaad ogtihiin la qoray labaduba in la waayo oo ay dhinteen?
Khadkaba ka baxay.
Labadaba waxaa la qoray oo waxa weeye la diiwaangeliyey. Qofku hadduu 10 sano ka maqnaado, Yurub ka maqnaado, waxaa la diiwaangeliyey in labaduba dhinteen oo la waayey baa la diiwaangeliyey. Waxa lagu asiishin wax mase markaad imika film aad eegto arrinkan, aad eegto arrinkan, adiga waxaad ku garanaysaa, waxaad moodaa film baad moodaa, waa film caadi. Xataa qof maanta imika dhaaragtaradu hadday sheekadan looga sheekeeyo, wallahi film aan caadi ahayn bay ka soo saarayaan. Islaantan iyo reerkani horta waa cuqubaba, Ilaahay cuqubaha ku ridi. Anu aan habaaraya, waxaan u habaaraya waa islaan qof dhan oo dad hooyadii inankeedii bay dulmiyeen. Mid horta waxay horta yanka meesha waxay galeen, nafs bay galeen. Horta inaar Yurub meel kasta waa la joogaa. Anigu halkan aan jooga hablahii waxa qaba Bangladesh baa qaba, oo Jamaican baa qaba, oo Ghanese baa qaba, oo Kurdish baa qaba. War waxaan nasab laba lahayn baa qaba. Maxay markay Soomaaliya joogaan, maxay hortaniyo Soomaalidu isla nasaqaan, ay isla nasaqaan, ay ugu diideen? War inanka ma.